Kulanti wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdi Madoobe oo dil ugu hanjabay hogaanka huwanta SSC Khaatumo, Madaxweyne Muuse Biixi oo fariin wadnaha jarta u diray maamulada Puntland iyo huwanta, ciidankii ugu faraha badnaa oo lagu diyaariyey oogii dagaalkii ugu xooganaa oo laga cabsi qabay inuu dhowaan qarxo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka kuu soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, guulasha ciidamada qaranka ay ka gaarayaan furmaha dagaalka iyo xogtii ugu dambeysay dagaalka Laascaanood, guushaas iyo sidoo kale jabka hubanta kala duwan la gaarsiinayo. Hagaag daawade, muuqaalkan share garee, qeybta araahdana commentigaada inoogu reeb. Cabdimadoobe ayaa dil ugu hanjabay hogaanka huwanta SSC Khaatumo. Sidoo xogta aynu ka ogaanay, waxaa saacadihii soo dambeeyey soo baxaya xogo badan oo tilmaamaya in Cabdimadoobe oo kamid ah horjoogayaasha huwantii argagixisadii kasoo dagaalantay koonfurta Soomaaliya oo ku sugan aagga Laascaanood uu hanjabay xubno ka tirsan horjoogayaasha SSC. Waxay xogta sheegaysaa in maalmihii u dambeeyey uu jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdimadoobe, maadaama Cabdimadoobe kol hore uu ka cadhooday in la magacaabo horjoogaha lagu magacaabo Cabdirashiid Qabowbe, taas oo keentay in khilaafaad dhexdooda uu sii xoogeysto. Waxayse arrintan meel cad ka istaagtay khilaafka, iyadoo markii dambe uu bilowday hanjabaad xubnahan hawada isu marinayaan. Cabdimadoobe waayadii u dambeeyey sooma aanu muuqan oo warbaahinta kama aanu soo muuqan. Isagiiyo horjoogayaal kale ayaa la mid ahaa, kuwaas oo aanan kasoo muuqan furmaha iyo sidoo kale goobaha ay ciidamada huwanta ku sugan yihiin, waxaana taasi ay keentay inay kala cabsadaan kalana cararaan. Xogta waxay intaas ku daraysaa in Cabdimadoobe uu ka cabsaday ciidamada huwanta, isagoo sheegay inuu aad kaga walwalsanaa arrintaas oo keentay inuu huwanta inay shirqoolaan uu ka cabsanayay, maadaama ciidan badan oo kuwiisana ay goosteen halka kuwii kalena Cabdirashiid Qabow la raaciyey. Waxaase khilaafkooda uu bilowday dhowaan markii Cabdiqaadir Firdhiye uu bilaabay in awoodda uu sii kordhiyo Cabdirashiid Qodob, taasoo keentay in si buul ah laga dhiga Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa ugu dambeyn ugu hanjabay xubintan in uu dili doono. Cabdimadoobe waa nin argagixiso oo aan cabsan, waana nin ka qayb qaatay dilal badan oo Laascaanood ka dhacay, waana nin kamid ah horjoogayaashii dagaalka ka horreeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu ku hanjabay inuu dili doono hogaanka SSC oo ugu horeeya Cabdulqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo xubinta dhanka baarlamaanka ay ugu magacowdeen. Waxaase xog kale ay sheegaysaa in Cabdimadoobe uu la saftay garaadada, maadaama garaadada iyo sidoo kale xubnahan uu khilaaf u dhexeeya, khilaafkaas oo la xiriira xaaladda Laascaanood, maxaabiista xaaladooda iyo xogo kale. Waxa uu khilaafka tagay meel sare sida xogta aanu ku ogaanay. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda xubnahan uu dagaal ku dhex maro magaalada Laascaanood. Hadda waxay xogtu sheegaysaa in Cabdimadoobe uu bilaabo hub aruursi uu ku sameynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hubku u aruursanayaa sidii uu isku difaaci lahaa. Xog kale ayaa sheegaysa inuu isu diyaarinayo in uu ka fakado magaalada oo uu ka cararo ciidamada huwanta, maadaama uu doonayo inuu isku dhiibo ciidamada Somaliland. Hadda Cabdimadoobe waxa uu intaas kadib la sheegay inuu taleefon kula hadlay Cabdulqaadir Firdhiye, uuna hanjabay inuu dili doono haddii tallaab kaloo qaldan uu qaado. Cabdulqaadir Firdhiye oo arrintaas ka carooday ayaa la xiriiray garaadada, waxaana garaadada u sheegay inay tahay inuu la macaamilo Cabdimadoobe, maadaama isagu uu ciidankii ka qaaday, sidaas oo kalena uu xubno majeerteena magaalada awood ku siiyey. Cabdimadoobena waxaa arrintaasi ka cadhaysiisay sida xog badan lagu ogaaday. Furmaha dagaalka jabka huwanta ku gaarayana waxaa sabab u ah arrintaas sida xoguhu ay sheegayaan. Cabdulqaadir Firdhiye oo ka cadhooday hadalkay yidhaahdeen garaadada ayaa waxa uu sheegay inuu hadda qorsheynayo sidii uu isaga difaaci lahaa iyo sidii uu ciidamo kale ku dhisan lahaa, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamada huwanta ah ay isu diyaarinayaan sidii ay dagaal dhexdooda u dhexmari lahaa. Ciidamada waxaa kala hogaamin doona dagaalku dhex marayo Cabdirashiid Qodob oo ka amar qaadanaya Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdimadoobe oo garaadada hadda la safan. Cabdimadoobe waa xubin laga cabsanayo inuu dilo Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa bilaabay inuu ka fogaado xubnaha la degta Dhulbahante ee magaalada Laascaanood. Sababtu ugu cararayeen waa inuu ka cabsanayo in magaalada ay ku dhex weeraraan. Xaaladda Laascaanood waxay u muuqataa mid weji kale yeelanaysa, magaaladuna waxay geli kartaa xubno dagaal dhexdooda ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bilaabay inuu hanjabaad hawada u mariyo huwanta iyo sidoo kale waa kuwa ay Puntland ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariintii u dambeeyey oo wadnaha jarta ayuu u diray maamulka Puntland oo ah inuu weerari doono Garoowe, in magaalada Laascaanood cagta uu marin doono. Biixi oo waayadii u dambeeyeyba furmaha dagaalka kasoo muuqanayeen, dagaalka Laascaanoodna hadda dhab uu ka noqday, ayaa waxa uu sheegay inuusan cid dambe ugu aabiyeeli doonin dagaalkaas, diyaaran u yahay in magaalada Laascaanood uu ka xoreysto argagixisada, sidaas oo kalena la dagaalo maamulka isa soo bahaystay Puntland.
Xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Biixi uu amar ku bixiyey sidii magaaladaas lagu burburin lahaa loona dagaali lahaa xubnaha huwanta. Xogta ayaa intaas ku daraysa in madaxweynaha awaamir gaara uu siiyey xubnaha saraakiisha kala duwan ee dagaalka, si gaar ahna saraakiisha. Sababaha uu amarku siiyey waa dhanka Garoowe, oo uu sheegay in madaxweynaha haddii dhaqdhaqaaq dambe ay isku dayaan xubnaha Majeerteen, madaafiicda iyo sidoo kale diyaaradaha duqeyntaba ay duqeyn doonaan magaalada Garoowe ee caasimada waa Puntland. Arrintaas waxay wadnaha jartay Puntland oo sheegtay in xilligan aanay dagaal diyaar u ahayn. Sidaas oo kale hadalka madaxweynuhu wuxuu wadnaha jaray garaadada Laascaanood, oo waxaa muuqanaysa in garaadada ay bilaabeen inay ku baaqaan waan waan in la dhex dhigo xubnaha Laascaanood ku dagaalamaya iyo inaysan awoodin inay dagaal kala galaan. Ciidankii ugu badnaa ayuu madaxweynuhu furmaha geeyay. Sababta wadnaha u jarmayo xubnaha hadalka madaxweynaha marka laga tagana waa in furmaha ay kasoo muuqdeen gaadiid dagaal oo caalami ah, kuwaas oo dagaalo heer caalami ah ama wadamo heer caalami oo dagaalo caalami ah gale ay soo dhiibeen. Ingiriiska ayaa ka mid ah. Gaadiidka lasoo dhiibay ayaa ah kuwo aada u culus oo goobta ay galaan burburinaya. Sababtaas ayaa keentay in Garowe Laascaanood walwal xoogan uu ka bilowdo. Madaxweynuhu waxauu sheegay inaysan jirin cid dambe oo dagaalka Laascaanood ay ugu aabayeelayaan ama ay ugu dabafeelayaan. Waxaa kaliya hadda isu diyaarinayaan ay tahay sidii magaaladaas loogu saari lahaa argagixisada iyo kuwa taageera. Marka intaas laga gudbana, ciidamada huwanta iyo sidoo kale waxa ay ka baxeen furmo badan, iyadoo ciidankii ugu faraha badnaa lagu diyaariyey Oog. Ciidamada qaranka oo waayadii u dambeeyey furmaha dagaalka la geenayay ayaa kuwii ugu badnaa lagu diyaariyey aagga Oog, furmahaas oo noqon doonta furunta ugu xoogan ee ciidamada qaranka ay ku sugan yihiin. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo badan oo kuwa qaranka la geeyay furmaha dagaalka Oog, halkaas oo hadda la diyaariyey sidii howlgal xoogan ay u qaadi lahaayeen. Saraakiisha howlgalkaas hogaaminayso Mahad Cambaashe, Sareeyagaas Nuux Taani iyo sidoo kale xubno kale ay ku jiraan ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha uu amirtii ugu dambeeyey uu qaaday, magaaladaasna saacadaha soo socda lagu hujuumin doono weerar xoogan. Weerarkan wuxuu noqon doonaa kii ugu cuslaa oo ciidamada qaranku qaadaan, waxaana howlgalkan uu yahay kii ugu xooganaa ee magaaladaas lagu burburiyo oo ciidamada qaranku ay qaadaan. Sidaas oo kale xogtu waxay sheegaysaa in ciidamada qaranka furmahaas dagaalka ay ku burburiyeen fariisimo huwanta ay ku lahayd, fariisimahaas oo noqon doona kuwa hadda huwanta laga qabsaday oo ciidamada qaranka gacanta u galay. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood ayaa noqonaya mid xoogan, waxaana magaaladaas gacanteeda si buuxda u galayaa ciidamada qaranka iyo kuwa huwantana magaalada gebigeed waa laga saarayaa. Xaaladda Laascaanood waxay u muuqataa mid guulo badan ay ka gaarayaan xubnaha huwanta oo guulo loogu gaarayo furmaha dagaalka. Ciidamada qaranka ayaa laga yaabaa inay furmaha dagaalka si buuxda hadda ula wareegaan, kadibna ay u daataan magaalada Laascaanood. Ciidankii ugu badnaa oo qaranka oo ay taageerayaan kuwa deegaanka, gaadiid dagaal, dowladaha caalamka, saraakiil cadaan ah ayaa ku sugan aagga Oog, kuwaas oo howlgalka xoogan ka qaadaya. Sidaas oo kale madaxweynuhu wuxuu awaamir siiyey diyaaradaha dagaalka in lagu geli karo weerarka oo qeyb ay ka noqonayaan dagaalka xoogan ee magaalada Laascaanood ka dhacaya. Aragtidaada inoo reeb daawade, nabadgelyo.